Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu guddoominayay shir looga hadlayay amniga, kaasi oo ay ka qayb galeen safiirada wadamada dhanka amniga ka taageera Soomaaliya. Kulankaasi kadib waxaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre ayaa maanta guddoomiyey shir ay kasoo qayb galeen safiirada wadamada amniga ka baritaara Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, loogana hadlayay amniga iyo in gacanta dowladda lagu soo celiyo deegaanada Al-Shabaab uga sugan yihiin dalka. Shirka ayaa intiisa badan looga dooday dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo in kaalmada amni ee dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya loo qaabeeyo hanaan la jaanqaadaya qorshaha dowladda iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, guulna looga gaaro dadaalada xoreynta iyo adkeynta amniga. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo shirka hadallo ka jeediyey ayaa sheegay in howlgallada gobolada Shabeellooyinka ay muhiim u yihiin kobcinta dhaqaalaha iyo sugidda amniga caasimadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shirka ka sheegay in dib u habeen xooggan lagu sameeyey ciidanka labadii sane ee lasoo dhaafay, lana ogyahay tirada iyo tayada ciidanka, dalkuna uu leeyahay rajo wanaagsan oo dhanka amniga iyo xoreynta ah, ayaa wakiilada beesha caalamka u caddeeyey baa layidhi in shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu baahi qabaan taageero amni oo wax ku ool ah. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Xasan Cali Amar Dambe ayaa kulanka kadib warbaahinta la wadaagay muhiimadda kulankan uu leeyahay xukuumadda.
Shirkani wuxuu ahaa shir amni oo runtii looga hadlahay arrimaha amniga ee dalka, waxaana shirkani maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre, iyo waxaa nagala soo qayb galay madaxweyneyaasha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale shirka ka soo qayb galay dowladaha saaxiibada aan nahay ee nagala shaqeeya arrimaha amniga. Waxaana lagu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha ballaaran ay ka gaareen ururada argagixisada ee ka dagaalama geyga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo shirka lagu mideynayay sidii loo mideyn lahaa ama loo taakuleyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii shirka wuxuuna ahaa in howlgallada loogu soo horjeedo ee ururka argagixisada ah in la dardargeliyo guud ahaan dalka, laga bilaabo meel kastoo ii sheeg ay ka joogaan. Runtii taasna waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh, guul badana insha Allahu tacaala aan rajaynayno in laga gaaro.
Dowladda Soomaaliya oo dadaal xoogan ugu jirta sidii mas-uuliyadda amni ula wareegi lahaayeen ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay waxay dib u habeen ballaaran ku sameysay ciidamada qaranka, arrintaasi oo fududeysay in deegaano badan laga saaro kooxaha la dagaalama dowladda, kadibna ay uga bilaabato nolol bulsho oo dhammaystiran. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.